Waxaa maanta xilka si rasmiya loogu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Xariirad Ilyaas Xasan Axmed iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Xariirad Cabdilaahi Xasan Warsame Xaaji. Haddaba xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyaro, aqoon-yahan, salaadiin iyo marti sharaf kale. Waxaana madashaasi xil wareejinta goobjoog ka ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Selel, kaasoo xilka u kala wareejiyey labadan mas-uul ee la isbedelay. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Xariirad ayaa madashaasi ka hadlay, islamarkaana ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay. Waxaa isna dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Xariirad Cabdilaahi Xasan Warsame Xaaji, kaasoo sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka bulshada iyo horumarka degmada Xariirad, balse waxa uu degmada ka codsaday inay la shaqeeyaan shacabka weynaha degmada Xariirad. Waxaana madashan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ee u dhacday sidan.
Insha Allah inaan wada shaqayn doono hawshaana xafladda barasaab ku-xigeenka gobolka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iyo xildhibaanadii isku keenkeenay baa mahadle. Maanta horta kawa meel dawlad wax kala wareejinayso anuu maanta arkaya Xariirad. Awalanunbaa u kala tirtirinaya dadka meesha way kori weyeen, taydii way socon weyeen.
Waxaa halkan ka muuqata inaan gaadhnay xilligii loo baahnaaba oo aanu halkii hore ka dhaqaaqnay. Caqliga horreeyey wuxuu dhaa warkayga anunba u kala tiri jiray guddoomiyaasha, laakiin maanta waxaa muuqata in nidaam dawliga loogu kala tirinayo oo ay arrintu gaadhay halkii aanu u baahnayn.
Taaganahay oon xilka u wareejinayaa walaalkay Cabdilaahi Xasan Warsame. Waxaa kaloo oon u taagannahay wixii aniga iyo guddoomiyahan cusub aanu la kala wareegayno in ay ummadda bulshada Xariirad ay maqasho. Waxaan walaalkay leeahay, war maanta anigu shalay markii aan xilka la wareegayey, berriba waa lay bedeli baan lahay, adigana berri tolo waa lagu bedeli. Nin wal oo yar ama ha weynaadee kursiga Xariirad way gaadhi doonaa goorow gaadhaba, waayo isbeddel fara badan baa socda. Waxaannu maanta haddaba halka ka sheegaynaa oon bulshada Xariiradna ay ka marakacaysaa, Xaajiyow, waan ku garab taaganahay habeen iyo dharaar inta aan degmada joogo, adiyo xooghaya. Sababtaan nii garab taaganahay, deegaankaan u dhashay, deegaankaad u dhalateen, wax midaannu nahay, meel kale idigama kii.
Ciidamada, saraakiisha qaranka, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska. Marka hore waxaad igu gudoomiyaha maxkamadda degmada Xariirad, marka hore waxaad igu salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markii xiga waxaan idiga mahad celinayaa sida fiican ee idiin soo dhaweyseen. Allah idiga jisaasiiyo. Waxaanan idin leeyahay oo idiin sheegayaa, Xariirad hadal uma baahna, horumar uma baahanta. Xariirad hadal uma baahna ee horumar uma baahanta. Horumarkuna wuxuu ku jiraa dadweynaha gacantiisa, aniga gacanteeda kuma jiro. Markaad xaqiina garataan, laba xaq baa jira: xaqu waalid iyo xaqu waalid baa jira, xaqu shacab iyo xaqu dawlaa jira. Markaad xaqiina garataan, ana xaqiga waan garanaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay si khayr qabtaa isu geliyo sidaa Iyaas loona hambalyeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan mar labaad ilaahay dhammaantiin cuqaasha, xildhibaanada, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada, guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii hore, xooghayaha, guddoomiye ku-xigeenka haweenka iyo dhallinyaradaba, waxaan idin leeyahay sidaad uga soo qayb gasheen, jasaakallahu khayr. Hadalka murtidiisii waa lasoo wada yidhi. Waxaad markhaati ka tihiin oon maanta meesha u joognaana waa xilwareejinta, xilkuna waa meerta, waa sunnaha dowladnimo ayuu ka mid yahay. Guddoomiyihii hore Ilyaas waa ninaan saaxiib ahayn, waa nin muddo wax badan oo wanaagsan ka qabtay magaaladan Xariirad in
Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Ariel TV, degmada Xariirad ee gobolka Selel.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.